Timi Football dhalinyaro, waan salaamay. Waxaan rajeynaa saaxiibyaal inaan caafimaad qabtaan. Muuqaalkeena, saaxiibayaal, wuxuu ku saabsan yahay ciyaartoyda Beckham, Steven Gerrard iyo ciyaartoy isleegi doona Lampard. Sidoo kale qaybta showtimeka iyagana waa isla fiiri doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa tuura doonaa qaybta Steven Gerrard iyo Lampard la keenay iyo David Beckham. David Beckham saan ii sheegay, yani wuxuu noqon doonaa ciyaartoyda ugu muhiimsan, saaxiibayaal, meeshaan. Waxaan tusa kaarka hadda ka hor laga keenay, yani kaarka ka soo qabtay. Okay, laakiin waxaan ku hormari doonaa daily gameka, saaxiibayaal. Saa ka aragtaan meeshaan rigoorada, saaxiibayaal, waa dhammaad. Yani hadda tusi doonaa aniga meesha u dambeysa waaye, waa qaadi doonaa maanta ugu dambeysa. Okay, meesha aragtaan waa dhalishay, laba iyo wax lamida ii harsanay. Okay, laba ii harsanay. Saa meeshaan ka aragtaan rigoorada waqtigeedu waa soo dhammaystira, saaxiibayaal. Waqti badana soo waday, subax walba waa tuuri jiray, laakiin mararka qaar, maalmaha qaar inaad tuuro waa macquul. Saa meeshaan ka aragtaan, dhalinyar waxay gudbiyeen qayb labaad. Sida meeshaan ka aragtaan 38 ku dhammaanaysay, laakiin wax faa'iido laguma sii doono say u badan tahay. Training waxbaa lagu sii doonaa. Saartaan 38 ay ahayd, 38 plus la raacish. Sidoo kale waxyaaba ay sii doonaan waxay noqon doonaan training. Okay, taa marka ka imaano, waxaa la fiiri doonaa, waxaa gudageli doonaa ciyaartoyda, saaxiibayaal. Waxaan ka codsanaa muuqaalka in la gareydaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, YouTube subscribe dhahdaan. Waxaa ku soconaa waddada ku tegi lahayn 8000 oo subscribe-ta. Waxyaraa ka dhiman, saaxiibayaal. Insha Allah idinkana maalmarintiina waxyaraa ka dhiman, saaxiibayaal. YouTube subscribe dhaha. Sidoo kale dhalinyarada saaxiibadiina oo gameka ciyaara u share gareeya. Okay, meesha ka aragtaan Olmo, samaan ka aragtaan, saaxiibayaal, waa la keenay oo ciyaartoyda in la wadaag in la keeni doono kamid ah. Sidoo kale waana hole player, saaxiibayaal, afar boos oo kaaga ciyaaraa. Weliba boosaskan dhan waa u tababaran kartaa, yani hoos xogay, yani cagaarkooda hoos u yaal. Sidoo kale De Paul, saa meesha ka aragtaan, waa wax kale, saaxiibayaal. Meeqa boos? Ku dhowaad toddoba boos ilaa sideed boos kaaga dheeli doonaa. Waana box to box, ciyaartoyda box to boxta aad u fiican, saaxiibayaal, boos qaadashada nimankaas ayaga dhalay. Sidoo kale Rodriguez asagana ma xuma, ilaa saddex boos. Sidoo kale dhulkan dhan trainer u siisan karta. Sidoo kale dhulkan dhan waa u tababaran karta oo kaaga ciyaari doonaa. Sidoo kale waxaa la socda Mbappe oo number one ah, ninka ugu rating ka sarreeya meeshaan, yacni dhowr boos kaga ciyaari kara, waa ujeedaan. Laakiin ninka wuxuu noqon doonaa 103 ku dhammaan doonaa. Sidoo kale waxaa la socda Rodri. Rodri asagana wuxuu ku dhammaan doonaa 101, waana anchorman. Sidoo kale ciyaartoydan dhan, saaxiibayaal, meesha inay soo saari doonaa qaabka u train garaysa doontid iyo meelaha ay gaari doonaan dhammaantood shaashada inay soo saari doonaa. Waxaa gudageli doonaa taama kasoo gudubno qaybteena labaad, waana qaybta ugu muhiimsan, saaxiibayaal. Kala dardaarmo in la soo wado meeshaan, waan kala dardaarmo, saaxiib. Waxaan dhahay ciyaartoy muhiim ah la keeni doonaa sida Beckham. Saa meesha ka aragtaan Beckham ku jira, saaxiibayaal. Beckham wax kala waaye. Sidoo kale Steven Gerrard six inaa ka dheliso kulama taliyaan aniga, waa box to box, waa baxa garab inaa saaratid oo aad ugu fiican yahay, taasoo kugu anfici doonaa. Sidoo kale Lampard isaguna waa box to box, six ahaan asagana kugu anfici doono. Waa inaad garab saarataa boos qaadashada. Ciyaartoydan aad u soconayaan, ciyaartoydan aad ku anfici doona boos qaadan. Sidoo kale Declan Rice waa la keenay, saan kula wadaagay. Boortaha Arsenal oo kale, ninkan United u ciyaara, waan la wadaagay. Sidoo kale difaacan waxyaabaha aan la wadaagay la keeni doono kamid ah Ivan Toney, isagana waa la keenay. Sidoo kale Trippier waa la keenay. Walker isagana waa la keenay, saaxiib. Ciyaartoyda aan la wadaagay dhammaantood waa la keenay. Saaxiibayaal, meeshan tala ahaan hadda aan siiyo, waxaan dhihi lahaa ka faa'iidaysta, sababtoo ah Konami way il duufeen. Saddex ciyaartooy fiican hal mar islama keenaan. Saddexdan player ma ku jirtaan, saaxiibayaal, wax kale waa ciyaartooy aad u fiican. Steven Gerrard ma xuma, waa fiican yahay. Lampard sidoo kale. Sidoo kale waxaa dhihi karaa meeshan ninka hogaaminaya wuxuu noqon doonaa David Beckham, waa ciyaartooy number one. Weliba trainingkooda iyo waxyaabaha dhan kale si qaabkay noqon doonaan ayagana shaashada inay soo saari doonaan, saaxiibayaal. Qaabka u train garaysan kartaa, qaabkaas haddoo noqo qaabku anfaca adiga u train garaysan doontaa.
Sidoo kale muuqaalka waxaa soo diyaar doonaa, saaxiibayaal, seasonkii sideedaad ama seasonkii ugu dambeeyay 2024. Waxaa loo gudbi doonaa 2025. Waxaana soo geli doonaa muuqaalkaas isla maanta, waxba kuma dhaafi doonaan. YouTube-ka subscribe dhaho, sidoo kale muuqaalka noo like garay.
Waxaa tuuri doonaa 900 ee ugu horreysa, saaxiibayaal. Bismillah. Sida halkan kaga muuqata, saaxiibayaal, garoonkan waxaa dhihi karaa laba ciyaartooy laa wix ka badan ku jira, yacni hal ciyaartooy big ma noqon karo. Ciyaartooy kale wuxuu noqday Steven Gerrard. Waa arki doonaa soo raaci doona, labada kale ma soo raaci doonaan mise mid kamid ah soo raaci doona, waa sugi doonaa, saaxiibayaal. Ninka koowaad wuxuu noqday Steven Gerrard. Waxaa kaloo jeclaala inuu soo raaco ninkii David Beckham ah, laakiin arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa soo raacay, saaxiibayaal, ninkii Lampard ahay. Steven Gerrard iyo Lampard ay noqdeen, saaxiibayaal. Waxaa noo dhiman David Beckham. David Beckham ma tuuri doona, saaxiibayaal. David Beckham waa hayaa. Sida ogdayna, saaxiibayaal, muuqaalka waxaa lasoo ku diyaarshay, yani David Beckham in tusaale ahaan in siiyey oo David Beckham waa hayaa. Labada ciyaartoy kala soo qabtay, yani wax dhihi kara wax kale ugu baahanay ma lahan. Waxaa noo dhiman David Beckham. David Beckham ma tuuri doona, saaxiibayaal, oo labadan ciyaartoy ku ekay doonaa. Laakiin meeshan, saaxiibayaal, tuurashadeeda banaanka waaye. Saddex ciyaartoy mid ka heshaba, saaxiibayaal, midkiisa kale waaye, yani kalama dhacaan. Laakiin haddii la yidhaha ciyaartoy hala doorto, waxa dhihi lahaa David Beckham number one, sidoo kale Steven Gerrard number two sii lahay, number three-na waa Lampard.
Ciyaartoyda markaa qiimeynaa, kuma qiimeynaya kubadda cagta caadiga ah, wax ku qiimeynaa yani gameka iyo waxay ka qaban karaan. Yani ciyaartoyda ku qaar waa hayaa oo Steven Gerrard hore oo hayay. Ciyaartoydana maan saaxiib hadda ciyaartoy ugu horeyso oo Steven Gerrard soo 104 hayaa, David Beckham waa hayaa soo 102 ilaa 103 gaara, laakiin 102 iyo. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalka wuxuu noqon doonaa season 8, yani wuxuu noqon doonaa seasonkii sideedaad ama se seasonkii ugu dambeeyay gameka 2024-ka.
Muuqaalada hadda lasoo dhaafay waxaa arkaya dhalinyaro badan su-aalo kusoo weydiinayaan goorma u dhacaa season 8, waqtiga u dhacaya season 8, waxyaabaha la keeni doono, update intuu noqon doono, waqtiga gameka oo qaadan doono. Intaba saaxiibayaal, muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalka xiga. Sidoo kale muuqaalka waxaa soo raaci doonaa 800 milyan downloadka dabaaldegayaan Konami, waxyaabaha ay bixi doonaan gameka. Sidoo kale playerinta keeni doonaan, coinska freega la bixi doono dabaaldega 800 milyan downloadka. Intaba saaxiibayaal, inama dhaafi doonaan. Keliya keliya waxay ku xiran tahay YouTube oo subscribe dhahato si muuqaalada soo dhigo kuugu soo dhacaan.
Mid kalena waa weysiin saaxiibayaal, muuqaalkaas intaana soo diyaarin haddaan gaarno 8000, muuqaalkaas wuxuu noqon doonaa muuqaalka comment ka soo xira doona insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga. Laakiin shuruuda ku xiran oo ah yani muuqaalka intaana diyaarin waa inaan gaarnaa 8000 oo subscribe-ka. Waxaa macquula muuqaalka inaan soo geliyo anoo 8000 oo subscribe aana gaarin. Taa hadday dhacdo saaxiibayaal, wuxuu noqon doonaa muuqaalkaas muuqaal kaloo xiga noqon.
Keliya muuqaalka commentiga kula wadaagi doono, muuqaalka dhexdiisa ku sharxi doono saaxiibayaal. Le muuqaalkaana kasoo qaadi doono commentiga. Weliba waxay og tahay muuqaalka commentiga soo qaadi doono iyo 8000 oo subscribe inay isku aadi doonaan oo noqon doono muuqaalkaas muuqaalka soo diyaar doono maalinta Khamiista, waxyaabaha lasoo wado muuqaalkaas u badanta saaxiibayaal. Laakiin muuqaalkan muuqaalka waxaa kasoo diyaar doonaa season 8. Season 8 waxyaabaha laga filayo ma ahan keliya seasonka updatekiisa, 800 milyan waxyaaba lagu bixi doonaa, coins, ciyaartooy. Sidoo kale sida la filayo updateka 2025-ka waxyaaba badan garoomada lagu soo kori doona saaxiiba, garoomada in yani qaabka lagu soo kori doono garoomada, tusaale ahaan yani qaabkan kale laga dhigi doono. Waxyaaba badan lasoo muujin doonaa 2025-ka saaxiiba, saan sheegay kaamirooyinka, nalalka garoonka, sidoo kale macalimiinta ama se u taqaana managerada, intaba waa lasoo muujin doonaa. Sidoo kale kaamiramaanada, yani saad aragtanta iPhone-ka inta badan wuu leeyahay, laakiin telefoonada Androidka kuma shaqeeyo saaxiibyaal. Waxyaaba badan gameka ku kori doonaa insha Allah. Muuqaaladeennana muuqaalo badan dib soo saara saaxiibyaal. Muuqaalka xiga season 8 noqon doonaa. Sidoo kale muuqaalka xiga waxyaabaha Khamiista lasoo wado iyo abaalmarintiini 8000 oo subscribe ah. Isla sidoo kale muuqaalka kale xigan wuxuu noqon doonaa updateka 2005. Saan sheeg saaxiibyaal, muuqaalkaas waqti badan u baahan yahay oo hadda qeyba ka diyaarish. Xilligan muuqaalkan duubay muuqaalkaas yani haafa ka diyaarish saaxiibyaal, oo soo dhammaystir doonaa insha Allah. Muuqaaladan saas iskugu xigi doonaan. Wax waliba oo eFootball ku saabsanna intaan kuusoo gudbi doonaa saaxiibayaal. Keliya waxaan ka codsanaa inaad muuqaalka qabataan, share gareydaan si dhalinyaro badan oo helna saaxiibayaal eFootballka ciyaara. Muuqaalka waxaan ka codsanaa saaxiibayaal la gareydaan. Sidoo kale dhalinyaro u badan muuqaalada daawata YouTube subscribe ma ahan. Saaxiibayaal, haddaad muuqaalka daawanaysaan, YouTube-ka subscribe iska dhaha, muuqaalkan iska la gareeya. Intaas haddaa samaysid, yani adiga wax lacag kaa goy mayso, anigana waxay ga caawinaya gaarista hadafkeyga. Sidoo kale adinkana saaxiibayaal coinsya heli doontaan oo 8000 ugu horeysa marka gaarno insha Allah coinsa bixi doonaa. Sidoo kale 10,000 oo subscribe marka gaarno dhowr qof u iibi doonaa saaxiibayaal coinska. Haddaan inta la soo gaartay aadaa kugu mahad celinaa insha Allah. Waa inoo muuqaalka xiga.